Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo sheegtay in ciidankooda dagaal looga saarin Laascaanood oo ay iyaga ka baxeen, xogta hub aruursi ka socda Hargeysa iyo ciidankii ugu xoogganaa oo kusoo wajahan Laascaanood, iyo Muuse Biixi oo amar ku bixiyey in awoodda lagu soo celiyo gacan ku haynta Laascaanood. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Somaliland ayaa sheegtay in aysan jirin awood ciidan oo looga saaray Laascaanood, balse ciidankooda ay isaga baxeen magaaladaasi. Maamulka Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay si cad uga hadleen wararka sheegaya in Laascaanood awood ciidan looga saaray, magaaladaasna ay gacanta ku hayaan ciidanka dib u xoreynta Sool, Sanaag iyo Cayn ee loo soo gaabiyey SSC. Maamulka Muuse Biixi saraakiishiisa ku sugan Laascaanood ayaa beeniyey arrintaasi, iyagoo si cad u sheegay in aysan jirin cid awood uga saartay deegaankaasi, balse ay ciidankooda ka baxeen kadib markii wadahadal ah uu dhex maray odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidankaasi hogaaminaysay. Waxa ay sheegeen in aysan jirin sabab ku kalifi kartay in awood ciidan looga saaro magaalada, waxayna taa beddelkeeda ay si cad u sheegeen in wadahadal dhex maray saraakiisha ciidamada iyo odayaasha dhaqanka ay qayb ka ahayd inay isaga baxaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib dil ka dhacay magaaladaasi oo dadka deegaankana weerar ay soo qaadeen, balse laga cabsaday in khasaaro uu dhasho, islamarkaana in ay taas ay sababtay inay isaga baxaan magaalada Laascaanood, sida hadalka ay u dhigeen. Waxay Somaliland markan si cad u sheegaysaa in habeeraatay aysan jirin cid awood ciidan uga saartay magaaladaasi, oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada isla dhex marayay in dagaal looga saaray Somaliland magaalada Laascaanood, iyadoo dagaal culus uu ka dhacay magaalada Laascaanood islamarkaana shacab hubeysan ay magaalada la wareegeen. Ayaa haddana waxaa lasoo sheegayaa in weli xiisad kacsanaan ah ay jirto. Banaanbax ka dhacay Laascaanood ah iyo shacabku ee ku dabaaldegayeen isbeddelka ay heleen maalmo ay rabshado dhiig ku daadatay halkaas ay ka wadeen. Militariga Somaliland ayaa ka tacsiiyey dilkii Maxamuud Cali Saadle oo ahaa nin qaadwale ah oo laga yaqaanay magaalada Laascaanood, kaasi oo ciidamada Somaliland ay toogteen, waxayna militariga ay sheegeen gacanta lagu hayo raggii dilay wiilkaasi. Dilka marxuum Saadle ayaa wax uu abuuray kacdoon shacab, taasoo hubka ay la soo baxeen, sidaasna dagaalkii dhacay ciidanka Somaliland ay isaga baxeen magaalada. Balse taliyo ka mid ah ciidamada ku sugan Laascaanood ayaa waxa uu sheegay in magaaladaas ay uga baxeen in rabshadaha iyo gacanka hadalkuusan sii kordhin, ciidamada lagu celiyey xeryahooda iyo saldhigyadooda ku yaalla magaalada. Sargaalka u hadlay militariga Somaliland ayaa sheegay in xiisadda ay kasi darto ay diidanayeen, taasina ay sababtay in ciidankooda ay kala baxaan magaalada oo aysan jirin haba yaraatee wax sababa u kaliftay in ciidankooda magaalada awood looga saaro, iyagoo taasina ay bannaanka iska saareen in haba yaraatee aysan jirin in wax dhibaato ah aysan ka geysan magaalada Laascaanood, balse ay uga baxeen sabab la xiriirta in la kala badbaadiyo dhiigga daadanaya iyo shacabka careysan ee mudaharaadaya. Somaliland ayaa hadda u muuqataa inay beeninayso hadallo ay baahiyeen rag baraha bulshada ku shaqeysta, kuwaas si cad u sheegay in jabhadda SSC ay Laascaano ka saareen ciidanka Muuse Biixi ee Hargeysa kasoo duulaan tegay. Balse taliyahan ayaa si cad u beeniyey wararkaasi, isagoo sheegay in Laascaanood ay uga baxeen hadal odayaasha dhaqanka ka yimid iyo in la qaboojiyey xiisadda. Dhinaca kale, hubaruursi xooggan ayaa ka socda magaalada Hargeysa, iyadoo ciidankii ugu xoogganaa ugu soo wajahan yahay magaalada Laascaanood. Kadib markii xaaladda Laascaanood isku beddeshay mid qabiil, ayaa markan waxaa soo baxaya kacdoonno kale oo ka qarxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo beesha Isaaq ay markan wadaan hubaruursi xooggan oo ay kula dagaalgalayaan beesha Daarood, gaar ahaan Majeerteen iyo Dhulbahante oo isbahaystay, kuwaas oo weerar ku soo ah maamulka Muuse Biixi. Hubaruursigii u xooggan ayaa laga dareemayaa Burco, Boorama ilaa Hargeysa, kuwaasoo bulshada deegaanka ay ciidamada ay ugu biirayaan si ay qayb uga noqdaan howlgallada iyo sidoo kale dagaalka beeleed ee ka imaanaya beesha Ruskida Harti ee degta deegaanada waqooyiga iyo Puntland. Waxaana hadda soconaya.
In dagaalkii Laascaanood uu isku bedelay mid qabiil oo ay suuragal tahay in xaaladdu ay kasii darto. Dhinaca kalena, ciidamadii ugu awoodda badnaa ayaa kusoo wajahan magaalada Laascaanood kadib markii awoodda ay sibideen reer Dhulbahante, kuwaasoo hadda u muuqda in ay u bacdhigi karin awoodda ciidan ee ka imaaneysa dhanka iyo magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku amray taliyaha ciidamada maamulka Somaliland in la diyaariyo ilaa 2500 oo askar oo si xoog ku galaysa magaalada Laascaanood haddii nabadda iyo wada shaqeynta ay soo laaban weyso. Wuxuuna ka dalbaday in jabhaddan hubka wadata ee shanta qof ah lasoo qaqabto inta aysan rabshadahaasi xoogeysan. Muuse Biixi Cabdi ayaa ku amray saraakiisha hoggaanka u haysa ciidamada Somaliland in ay keenaan Laascaanood oo gacanta maamul ku jirta iyo in meydka ciidamada ay keenaan Hargeysa. Tani oo mar kale muujinaysa in maamulka Muuse Biixi u qaatay go'aan cad oo la xiriirta guul lama geeri. Dagaalkii Laascaanood ayaa la siyaasadeeyey. Tani waxa ay keentay in dad badan oo Soomaaliyeed oo markii hore Soomaalinimo ula jiray beesha Dhulbahante, markanna uu dagaalku noqday mid beeleed, taasina ay sababtay in dad badan oo Soomaaliyeed ay la saftaan maamulka Muuse Biixi kana soo horjeestaan dhanka iyo maamulka Puntland. Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda amar ku bixiyey in awood lagu soo celiyo gacan ku-haynta Laascaanood, iyagoo markana magaaladaasi kusoo wajahan yihiin ciidamo ka tirsan militariga Somaliland, kuwaas oo raba inay fuliyaan amarka madaxweyne Biixi. Sidoo kale dhaqaaqyo xoogan ayaa laga dareemayaa duleedka magaalada Laascaanood, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland, waxayna sugayaan ciidamo kaloo ka socda dhanka iyo Hargeysa, kuwaas oo ay garab ka heli doonaan si mar kale awood ciidan ay ugu qabsadaan magaalada Laascaanood ah ee gobolka Sool. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa. Somaliland waxay qaadatay go'aan iyo istaraatiijiyad cad ay ku wajahayso xaaladda Laascaanood. Muuse Biixi Cabdi oo markii hore isaga biqaaminayay in xaaladda la qaboojiyo oo aan qabiil loo bedelin xaaladda Laascaanood, ayaa markan garowsaday in dadka daneynayay xaaladda Laascaanood in qabiil ay noqotay ka shaqeeyeen in dagaalkaas uu weji qabiil yeesho. Wuxuu sheegay inuusan aqbalaynin in qabiil qabiil kale kusoo duulo, isagoo ciidanka difaaca ee Somaliland amar ku siiyey inay ka hortagaan wax walba oo caqabad iyo shaqaaqo ku ah deganaanshaha iyo xasilloonida maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Xaaladdu way adag tahay. Marka Laascaanood waxaa laga soo sheegayaa guux iyo hadlaan weyn oo la xiriirta in dagaal kale uu qarxi karo haddii ciidanka Somaliland ay soo galaan Laascaanood oo hadda kaabiya ku haya magaaladaasi. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laascaano. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.